Saddex weerarka, sagaalka Aamin Xirsi, Aamin Badeeco iyo Cabdiwaduud Cabdiqani.
Dhanka dhexda markan ka nimaadna, ma jirtaa difaacyo iyaga laftigoodu aad soran karto runtii waa ragga adig oo runtii kubadooduna ay tahay mid aan laga maarmi karin, cajiibna ay tahay?
Macalinkan waxaan ka dhigayaa Macalin Jamaal Janta ayaan shaxda uga dhigi lahaa macalin.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeena xogta ciyaaryahanka oo ah laba xilligan kala daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku marti ah ciyaaryahanka khadka dhexe Ayaanle Cabdi Xuseen Ayaanle Hawd oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Waa Xool. Ayaanle ayaan ka wareysan doonaa waayihiisii ciyaareed, isagoo toddobaadkan barnaamijka marti ku ah oo xiliyadan oo kale ka baxa Astaan Sports. Ayaanle, marka hore kusoo dhawo Astaan Sports ee barnaamijka xogta ciyaaryahanka, adigoo weliba noo dulmaraya bal waayahaaga ciyaareed iyo kooxaha aad soo marto o dhan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Astaan Sports, halwadeenada iyo saaxiibkay Bidhim, aad baan u salaamayaa. Bindho, waayahayga ciyaaruhu wuxuu ahaa un dee waayaan kusoo jiray kubadda cagta. Kooxihii waxa weeyaan aan soo maray waxaa kamid ahaa kooxihii xaafadaha, Euro iyo Arsenal ayaan usoo ciyaaray intaan la soo gudbin kubadda professionalka ah. Intaa waxaa igu xigtay inaan koobkii degmooyinka kasoo baxay anigu 2019. Intaa waxaa igu xigtay in kooxda Biliisku ay qaateen oon u ciyaaray Sonya Cup. Waxaa igu xigtay in haddana laga qaatay xulka gobolka Hawd 2020. 2021 waxaan kula guuleystay horyaalka heerka koowaad kooxda booliska. Haddana waxaan kula guuleystay championkii, superkii. Waayaha iyo kubadda cagtu intaasuu igu koobay, Bindho.
Ayaan, sanadka hore waxaad u ciyaareysay kooxda kubadda cagta, waxaad kamid ah ciyaartooydii Goodir sanadka hore u ciyaarayay. Sanadkana Waa Xool baa timi. Kooxda Waa Xool ma adaa go'aansan inaad timaado, mise kooxdiina waxaan soo dhex galay baa laga yaaba ayaad ku go'aansatay inaad ku tagto kooxda Waa Xool?
Waa su-aal wanaagsan. Horta kooxdayda Goodir iyo aniga wax khilaafan soo kala dhexgalay ma jiro. Anigun baa go'aansaday, Bindho, inaan jawiga bedesho. Sidaasaan ku tegey kooxda Waxool. Kooxdeydana, kooxdayda booliskana xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, hadday tahay macalinka, hadday tahay maamulka, hadday tahay ciyaartoyda. Marka anigun baa jeclaaday inaan jawi bedesho, saasaan waxay ku tegey walaal.
Waxaa jirta inaad nin ciyaaryahan khad dhexa baa tahay, khad dhex oo lix gool weliba halkan horyaalka sanadka dhaliyo. Waana adagtay ciyaaryahan khad dhex inuu lix gool uu ku lug yeesho, weliba adigoo imika nimankii weeraryahanada dalas odhan karo waa la tartamay Victor ku jira. Maxaad rajeynaysaa? Maxaa kaa caawiyey bal ina aad lix gool aad kooxda aad u dhaliso, weliba adigoo hal sano jooga?
Waxay suuro geliyey xilli ciyaareedkan inaan lix gool dhaliyo tiimkayga iga saaciday. Mas'uuliyad dheeraada ayaan is saaray xilli ciyaareedkan. Kooxdaydana waxa weeye waxaan ka caawiyey inaan u dhaliyo lix gool. Qorshahayga waxa weeyaan xilli ciyaareedkana waxa weeyaan kooxdayda inaan ku sii hayo heerka koowaad oo kasii mid ahaato kooxaha heerka koowaad.
Sanadkan marka la eego horyaalka, koox kulamo badan baad ciyaartay kooxda Waa Xool, ilaa ku dhawaad iminka 16 kulan baad ciyaartay. Waxaana la odhan karaa waa sanadka keliyaatay aad horyaalka fursad wanaagsan aad heshay, adigoo sanadka hore fursad wanaagsan aad helin, waagii hore aad Goodir xitaa aad joogtay. Maxaa saamaxay inaad kooxdan Waa Xool aad fursad wanaagsan aad u hesho, weliba aad noqoto safka hore lagu soo bilaabo kulamada ay ciyaarayso kooxda Waa Xool?
Iminka waxaa la ciyaaray 16 kulan baa la ciyaaray saan filayo horyaalka. 16-ka ciyaarood waxaa mateliyay kooxdayda Waxool. 11-ka baan kusoo, 16-ka baan kusoo bilowday. Safashadan ka helay Waxool waa run kooxihii hore kamaan helin. Marka weliba loo eego booskayga, Macalin Carafaad ayaa waxa weeyaan kubaddeeda ku qancay, isagaana kooxda runtii keenay. Waxa weeyaan marka Waxool dee sidaa aad arkaysa waxa weeyaan 16 kooxood, 16-ka ciyaarood baan u ciyaaray. Waxaan rajeynayaa 18 kulamo inaan dhamaystay haddii la idhaahdo, oo waxa weeyaan noqdo mala ciyaartoygii ugu horreeyay 18 kulan kusoo bilowda intii hore loo socday.
Kooxda Waa Xool waxaa jirta iminka muddo 3 sanaa bay horyaalka ciyaarayeen. Inta badan waxay ku jiraan xaalado la dhahay badbaadiya, laakiin horyaalka bilowgiisa waxay tilmaamaysay inaad noqonaysaan kooxaha tartamay Victor adna kasoo muuqanaya. Maxaa kooxda Waa Xool sanad walba inay halkaas ay kasoo muuqato maxaa sababa? Raje intee leeg baad ka qabtaan kulankaana la ciyaaraysaan kooxda kubadda cagta Goodir, oo ah runtii kulan go'aamin kara labadiina kooxood inaad midna uu sii joogi karo, midna uu halis u geli karo? Bal maxaa aad rajeynaysaan kulankaas?
Horta Waxool iyo Goodir xilli ciyaareedka waxay ciyaari jireen iyagoo waxa weeyaan farqi dhibco aad u weyn u dhexeeyo.
Sanadkana Waxool iyo Goodir waa isku dan, waxay ka wada cararayaan khadka cas. Aniga kooxdayda Waxool way diyaarsantay ciyaar, way diyaarsantay kulankan. Waxaan rajeynaynaa waxa weeye kooxda booliska inaan ka guuleysano, waxa weeyaan oo waxa weeyaan aan sii joogno, waxa weeyaan heerka koowaad inaan sii joogno. Qorshahayga labaadna waxa weeye inaan sanadkan ku guuleysto shakhsiyan, waxa weeye dhexda ugu wanaagsan. Taas ayaan ka fikiraya. Xilli ciyaareedku markuu dambe insha Allah ayaan ka fikiri doonaa waxa weeye wixii mustaqbal haddii la yidhaahdo. Lix gool baan dhaliyey. Waxa weeyaan sanadkanna waxaan doonayaa inaan ku guuleysto dhexda ugu wanaagsan tartanka. Waxa weeye rajo fiicanna waan ka qabaa inaan ku guuleysan doono insha Allah haddii la yidhaahdo.
Markaad eegto ciyaartooyada iminka ciyaaray, ciyaartooyadii hore, yaa la is odhan karaa Ayaanle Hawd ciyaartooygaas ayuu ku dayan jiray kubadiisa ama uu jeclaa ama uu soo daawasho tegi jiray xilliyada xitaa aad yareed? Ma jiraan ciyaartooy si gaara tilmaam gaara ku lahaa?
Bindow, ciyaartoy iminka ciyaaro oon taageera anigu ma jirto. Anigu hal ciyaartoy baan taageeri jiray waagii kubadda aan yaraa, ama waxa weeyaan dee nimankii ka waaweynaa daawan jiray. Ninkaasina saaxadda kubadda cagta imika uu ka baxay. Waxaa la odhan jiray Mustafa Totti baa la odhan jiray. Ninka wuxuu ciyaari jiray kooxda ciidanka qaranka Gaashaan iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Ninkaas ayaan u taageeri jiray. Ninkaasina saaxadda kubadda cagta kuma jira imika. Halkan waan ka salaamaya.
Yaa ka mid a macallimiintii ku soo maray? Waxaad tahay ciyaaryahan soo maray heer degmo, heer gobol, heer kooxood oo kala duwan, hadday noqoto ilaa imika saddex kooxood. Marka ayaa la is odhan karaa Ayaanle macallimiintii soo maray udub dhexaadku ah kubadiisa yaa ka mid ahaa?
Maxamed Ibraahim waxa weeye shakhsiga ugu horreeya abaal kubadda cagta waayo maalinkaan igii soo saaray 2019-kii. Waxa weeye maalinkii xushay, waxa weeye safkiisa 11-kan ka mid ahaa. Macalin Jamaal, macalinkii kooxda ciidanka booliska, isagana halkan aad baan uga salaamaya. Macalin Iidaan, macalin Cabdifatax Shambulos naga warkegay ahaa macalin, macalin Carafaad, macalin Fatxi imika noota Waxool. Macalimiinteeda aad baan uga salaamaya dhammaantood.
Maxay ku kala duwan yihiin macalin Carafaad falsafadiisa iyo macalin Fadxi oo labaduba imika kooxda waa Xool soo maray hal xilli ciyaareed? Bal iyadana labada macalin inoo kala sheeg waxyaabahay ku kala duwan yihiin qaab ciyaareedkooga markaad eegto.
Labada macalin runtii waa laba macalin aad u wanaagsan. Falsafad ahaanna waxa weeyaan waa laba macalin aad isugu dhow. Waxaan ognahay Bindow in Waxool ay ciyaari jirtay kubad waxa weeyaan defense ah oo waxa weeyaan xagga dambe badan. Macalin Carafaad baa taa naga bedelay, kubad dhulka taallo oo waxa weeyaan akhlaaqdu number one ka tahay baan ciyaaranay xilli ciyaareedka bilowgiisii. Fatxina tiyun buu waxa weeyaan la sii jaan qaaday. Waxaana rajeynaynaa aniga macalin Fatxiba sanadkan inay kooxda sii joogto heerkeeda.
Ma jirtaa shax la is odhan karaa ayaa lagu samaysan karaa hadday noqoto ciyaartooy la soo ciyaaray iyo ciyaartooy aan la soo ciyaarin si iskugu jiraan? Keliya taa hu badinin ciyaartooy aad isku koox aad heedeen, laakiin waad eegan kartaa ciyaartooy xitaa aad aan isku koox ahayn oon fursadooyin soo saamixin.
Waxaan isku dayi doonaa bal inaan soo xushay 11 ciyaartoy. Goolka waxaan ka bilaabayaa Cabdishakuur Jaran. Fourka five waxaan ka dhigayaa Cabdicasiis Garyar iyo Fadcin Shir. Tuuga Mawlid Oday, three Cabdiraxmaan Dhigo. Dhexda sixka Axmed Hindi, 10-ka Yaalagood, sideedana Fatx Ismaaciil Hersar. Saddexda weerarka, sagaalka Aamin Xirsi, Aamin Badeeco iyo Cabdiwaduud Cabdiqani. Macalinkana waxaan ka dhigayaa Macalin Jamaal Janta ayaan shaxda uga dhigi lahaa macalin.
Ma jira ciyaartooy khad dhexa oo kubadiisa aad la yaabto runtii aad odhan karto walo kubadiisu ninkaas cajiib weeyaan, way kaga duwantay ciyaartooyada kale?
Hal ciyaartoy baan anigu aan la yaabaa anigu markuu ciyaarayo ama aan wax way u boga kubadiisa markaan daawanayo. Ninka dowladda soo ciyaara dhexda la yiraahdo Bedir Bedo, ninkaasi waxa weeye waa nin fantastic weeye. Waxa weeyaan waa nin kubadiisa soo jeedinaysa weeye. Ninkaasaan odhan lahaa waxa weeyaan ninkaas waa nin kubadiisu ay mudan tahay ku dayasho.
Dhanka dhexda markan ka nimaadno, ma jirtaa difaacyo iyaga laftigoogu aad is odhan karto runtii waa ragga adig oo runtii kubadooduna ay tahay mid aan laga maarmi karin, cajiibna ay tahay?
Difaacyaano badan baa jira saaxiibo waxa weeyaan ka ciyaara caasimadda imika. Waxaa ka mid ah Fahad Cishir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sallo isna maaliyadda waxa weeyaan dee laga dhex arkay dee waxa weeyaan dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa. Daawud Luusiyo difaac fiican weeye. Markaa saaxiib difaacyaanada badan caasimadda ka ciyaara aad bay badan yihiin. Markaa saddexdaa nin baan socon karaa.
Xagga weerarka?
Weerarka weeryahanno badan waxaa jiraan iyo khatara. Aamin Xirsi weeryahan khatara weeye, wax kasta goolka dhalin kara.
Khadiir Mustafe. Waxa weeyaan labadan nin waa laba weeraryahan oo waxa weeyaan cajiib weeye. Labadan nin baan usoo xulan lahaa weerar.
Haddii lagu soo bandhigo iminka afar kooxood sida Goodir, Gaashaan, Maaliyadda, dowladda hoose, kooxdee baad is odhan lahayd ha ku biira Ayaanle, haddii xitaa ay dhacdoba inuu heshiiskii Waa Xul aad kula jirto uu burburo?
Kooxahaas horta waa kooxo waaweyn runtii. Gaashaan de waa koox weyn oo waxa weeye waddankan taariikh weyn ku leh. Goodir sidoo kale iyaduna waa koox taariikh leh oo dee waa koox waxa weeye guulihii ugu badnaa gaadhay imika. Intan waxa weeye kubadda professional ka noqotay. Dowladda hoose oo kale waa iyaduna waa koox weyn. Sidaan Dibino sheegay waxa weeyaan imika waxaan ku dadaalayaa walaal sidii aan kooxda hadday dhacdo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaan ciyaar.
Laakiin haddii dowladda hoose
Waxa weeye waa koox waxa weeye dhisan oo ciyaartoy badan oo fiican ay joogaan. Macallin waa araga joogo kubadda midig kusoo dhex jiray. Dowladda hoose ayaan odhan lahaa una ciyaari lahaa haddii kooxda wasaaradda xoolaha ay tegay.
Ma jira gool la yaab kugu noqday inta aad ciyaareysay horyaalka, ama kooxo kale ay dhaliyaan ama kooxdina ay dhaliso, runtii oran karto goolkaas wuxuu igu ahaa ama kaag?
Horta saddexdii xilli ciyaareed ee waxa weeyaan imika la ciyaarayba goolal badan oo waxa weeyaan indhaha soo jiidanaya ayaa waxa weeyaan ayaan arkayay. Waxa igu saameyn badnaa markaa aan la yaabay waxa weeye gool dhaliyay nin yaroo u ciyaara wasaaradda ganacsiga, nin yaroo dadaal badan oo lalaa Karo, gool uu ka dhaliyay Biliiska oo dhiid ahayd. Kubaddaas aan odhan karaa waxa weeyaan kubaddaas ay igula yaab badnayd intii aan arkayay waxa weeyaan goolasha.
Sanadkan kooxda Waa Xool haddii ay dhacdaba inay u daadegto heerka labaad, ma laga yaabaa inaad kasii mid ahaan karto ciyaartooyada sii joogi doona ee kooxda lasoo dabaalan doona, mise kooxo kale ayaad u digrogan doonta?
Kooxda waa la dhisay runtii, ciyaartooy badan oo yimaadeen anuu ka mid ahay. Waxa weeye waxaan odhan karaa uun iyo sanadkan kooxda wax ka xumaa nasiibka. Waayo markaa kooxda waayo waxaad ka arkaysid natiijooyinkii magarasa goolka kala baxaynay. Dee goolal badan oo xilli dambe laga liiba jiray. Waxaa jiray dee qalada dhexdeeda iyo waxa weeye Samatar oo kale, dee waxa weeyaan dee qalada ka dhacay baa jiray, ciyaartoy kooxda ka mid buu ahaa. Runtii kooxduna Window xilli ciyaareedyada hore marka loo eego xilli ciyaareedkan waxa weeye waxay kaga duwanay dee waxay ciyaaraysa walaal kubadda waxa weeyaan dhulka taala oo akhlaaq leh, waxa weeyaan aan doonaynin inaan gool dhalino annagana laga dhaliyo. Rajadaan kusoo baxaynaa Window waxa weeye waa rajooyinka waxa weeye ay leeyihiin kooxaha kale unbaan nuguna leenay. Waxaa jira kooxo kaloo dee bida ka yaacay oo annaga nala mid ah. Dee goodan oo ciyaarnaa ka mid ah. Marka waxaan rajeynaya inaan dadaalo. Haddii aanu heerka labaad u laabanana dee waxa weeyaan waxaynu ogeyn dee waa 2021kii Duulistuna heerka labaad u laabatay, si gobonimo leh ayay u aqbashay, way soo noqotay. Sanadkii dhowna waxaan ogeyn in kooxda Banku iyaduna ay degtay, kooxda warfaafintu ay degtay. Waxool haddii degtana waa qiyaamihii muu dhicin. Dee waxaan rajeynaynaa haddii Waxool ay degto inay haddii Ilaahay yidhaahdo wax ay soo dadaasho soo noqoto in baan rajeynaa. Laakiin imika qorshahayga waxa weeyaan kooxda inaan heerkeedii kusii hayno ilaa dhamaadkana u dadaalo.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii xogta ciyaaryahanka oo toddobaadkan marti uu ku ahaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Waxool, Ayaanle Cabdi Xuseen oo lagu magacaabo Ayaanle Hawd. Ciyaaryahanka Ayaanle ayaa sanadkan horyaalka dhaliyay lix gool, iyadoo weli laba kulan ay harsan yihiin horyaalka. Waxaanu u muuqdaa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu goolasha badan sanadkan, isagoo shaaca ka qaaday inuu u tartamayo ciyaaryahanka khadka dhexe ugu wanaagsan horyaalka caasimadda 2023, 2024. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya xogta ciyaaryahanka anigoo Cabdisaaq Bindhaa. Waxaan iga tegayaa sidaa iyo salaam Allah.